Waran haddii aad seexato habeen, kadibna aad soo kacdo adigoo ogaanaya in dunida ay isbeddeshay 32 sano, intaasna adiga aad jiiftay? Dadkii aad taqaanay qaar way gaboobeen, qaarna way dhinteen, balse adiga weli wejigaagii waa sidiisii oo waad yar tahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, tani ma ahan dhacdo dhab ah, waa filin. Maya, waa dhacdo dhab ah oo dunida ka dhacday. Waana qisada gabadha lagu magacaabo Carolina Oslon oo u dhalatay dalka Sweden. Soo dhowow, qisadan cajiibka ah ayaan kula wadaagi doonaa. Sanadka markuu ahaa 1876-kii, tuulo ku taalla dalka Sweden ayay ka dhacday qisadani. Noloshu waxay ahayd mid deggan oo caadi ah, laakiin guri yar oo ku yaallay halkaas ayay ka bilaabatay dhacdo ka yaabin doonta caalamkao dhan. Carolina Oslon waxay ahayd gabar 14 jir ah. Qoyskeeda waxay ku tilmaameen gabar firfircoon, caafimaad qabta oona caqli badan. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ka soo laabatay iskuulkeedii, ayay ku dhacday baraf dhulka yaalay, kadibna madaxa dhul ku dhuufsatay, weliba si xoog badan. Markii guriga la keenay, waxay ka cabanaysay madax xanuun daran, laakiin cidina ma ogeyn wixii ku soo dhacay iyada. Laakiin dhacdadaas yar ayaa beddeli doonta sheekadeeda. Saacado kadib Carolina way seexatay, weliba seexasho u muuqatay mid caadi ah, laakiin maalmaha ka soo wareegatay maysan soo kicin. Maalmihii ayaa isku beddelay toddobaadyo, toddobaadkii ayaa isku beddelay bilooyin. Carolina weli way jiftaa oo ma soo kicin. Qoyskeeda waxay isku dayeen wax walba, inay keenaan dhakhaatiir, inay u duceeyaan, xitaa inay ku dayaan daawo dhaqameed. Intaasoo dhan kamaysan helin wax jawaab ah waxa ku dhacay gabadhooda. Waxay u muuqatay qof nool, balse dunidan dhan aan joogin. Waxay neefsanaysay neef tartiib ah. Mararka qaar indhaha ayay kala qaadi jirtay wax yar, kadibna way jiifan jirtay. Dadkii tuulada waxay bilaabeen inay ka baqaan. Qaar waxay yidhaahdeen arrintaani waa sixir, qaarna waxay ku andacoodeen maskaxda ayaa dhaawac ka soo gaaray gabadhani. Laakiin su'aasha uga adag qof kasta isweydiinaya waxay tahay, sidee qof bini'aadan ah u hurdi karaa isagoo nool bilooyin? Sanad ayay dhaaftay, 2 sana ka soo wareegatay, xitaa 5 sano ayay sii maraysaa. Gabadhii weli sariirta ayay saaran tahay. Hooyadeed ayaa noqotay qofkii ugu weynaa ee daryeela. Maalin kasta waxay siin jirtay caano iyo biyo, way nadiifin jirtay, dhinac ayay u gedin jirtay, waxayna rajaynaysaa maalin uun inay gabadheeda soo kici doonto. Dunida way isbeddeshay. Waxaa ku soo biiray tiknolojiyad cusub, waxaa dhashay dad cusub. Dadkii ay taqaanayna qaar way dhinteen, qaarna way gaboobeen. Laakiin Carolina iyada wakhtiga uma socdo. Waxay u muuqataa weli gabar yar oo xilligeedii ayay joogtaa. Tani waxay sii kordhisay yaabka. Dhakhaatiir badan ayaa yimid say u arkaan. Qaarna waxay ku tilmaameen xaalad caafimaad oo aan horay dunida loogu arkin. Qaar kalena waxay rumaysnaayeen inay gabadhani iska dhigayso oo ay tahay qof iska ciyaaraya. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee qof ciyaaraya ku dhowaad 20 sano u jiifi karaa? Wararka gabadhani wuxuu gaaray guud ahaan Sweden. Wargeysyada ayaa lagu soo qorayey gabadhii huruday. Dad badan ayaa u soo safray say u arkaan. Qaarna waxay u arkayeen mucjiso, qaar kalena waxay u arkayeen gabar khiyaanooley ah. Dhakhtar caan ah ayaa go'aansaday inuu baaritaan qoto dheer ku sameeyo gabadhani. Wuxuu eegay wadna garaaceeda, neefteeda iyo sidoo kale murqaha jirkeeda. Laakiin waxaa jiray hal arrin oo yaab leh: jirkeedu si weyn uma duqoobin. Inkastoo ay sariirta saarneed sannado fara badan, hilibkeedii weli waa sidiisii oo isbeddel kuma dhicin. Tani waxay dhalisay dood weyn: dhab ahaantii miyay huruday mase sir kale ayaa jirto? Sanadka markuu ahaa 1908-dii, 32 sano kadib, waxaa la filayn ayaa dhacay. Carolina ayaa si tartiib ah indhaha u kala qaaday. Waxay bilowday inay hadasho. Qoyskeedii way argagaxeen, dhakhaatiirtiina aad bay u yaabeen. Waxay moodeen inay riyoonayaan. Carolina markii la waraystay waxay u muuqatay qof Sida shalay inuu seexday, maantana soo kacay. Waxay xasuusatay dhacdooyinka yaraanteeda ku dhacay iyo dhaawacii ugu dambeeyey ee ka soo gaaray markii barafka ay ku dhacaysay, laakiin maysan ogeyn inta sano oo ay maqnayd iyo waxa dunida ka dhacay iyo inay dhinteen qaar badan oo ka mid ah ehelkeeda intii ay jiiftay. Waxay u muuqatay qof dunida mar kale ku soo laabtay. Waxaase ka sii yaab badnaa in muuqaalkeedii uusan u ekayn qof 46 jir ah, uuna u eg yahay gabar yar oo 15 jir ah. Dadka badankoodu waxay dhaheen waxay u eg tahay gabar dhallinyaro ah oona mucjiso ah. Kiiska Carolina wuxuu noqday mid ay isku khilaafaan saynisyahanada, waxaana laga soo saaray aragtiyo badan. Aragtida koowaad waxay leedahay waxay qabtay xaalad maskaxeed oo qoto dheer. Aragtida labaad waxay leedahay waxay ku jirtay xaalad la mid ah koomo. Aragtida saddexaad waxay leedahay waxay ahayd khiyaano qoyskeeda ay samaynayaan, laakiin caddayn rasmi ah lama helin. Xitaa maanta kiiskeeda waxaa lagu darayaa dhacdooyinka ugu yaabka badan caafimaadka caalamka. Wuxuu u egyahay waxa ugu adag ee la fahmi waayey ayaa wuxuu ahaa sidee qof nool u hurdi karaa 32 sano isagoo weli caafimaad qaba. Carolina waxay sii noolaatay sannado fara badan kadib soo kicitaankeedii. Waxay isku dayday inay la qabsato dunida cusub, laakiin nolosha maysan fududayn. Qof walba wuxuu u arki jiray mucjiso nool. Magaceeda waxaa lagu qoray buugga dhacdooyinka adduunka. Ilaa maanta dad badan waxay isweydiinayaan, miyay dhab ahaantii hurday mise wuxuu ahaa cudur cusub oo dunida ku soo biray? Qaarna waxay isleeyihiin maskaxda bini'aadamka ayaa leh awood aan annaga weli baran. Waxaa laga yaabaa inaan weligeed la helin jawaabta saxda ah, laakiin hal shay ayaa la hubaa: qisada Carolina Oslon weligeed waxay ahaan doontaa mid sir ah oo dunida aysan waxba ka ogaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaana maanta kula wadaagay waan soo koobaynay qiso cajiib ah oo xilli hore dunida ka dhacday. Ciwaankan wuxuu ahaa gabar huruday 32 sano kadibna soo kacday. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan waqti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.